Dhammaantood hawada usoo marinayaa salaan qaymo badan oo qaayo badan. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay kaga kala sugan yihiin waxaan ugu hambalyeynayaa markasta oon soo galo xilligaanu xornimada qaadanay. Wax yar baa naga xigo. Ha loo dabaaldego, calanka kor ha loo qaado, ha la is nooleeyo. Yaana buuqan iyo wareerkan iyo iska daba wareegan dalka la geliyey yaana lagu ilaawin xilligaanu xorriyadda qaadanay 1960gii, June 26 June way soo dhowdaa, is coming soon. Ha la kaco, calanka ha loo sare istaago. Xornimada xilligan qaadanay waa dareemi kartiin. Dalku gumaystuu soo maray, dalku dhibaato fara badan buu soo maray. Dad annaga naga fiican baa xilligaas joogay oo aada u qiimo badan oo goldi ahaa. Awowyaasheen baa noo soo dagaalamay. Maanta xornimadaanu ku naaloonayna awowyaasheen baa noo soo qaada. Haddii kale ilaa hadda waa nala gumaysan lahaa. Awowyaasheenoo intan ka aqoon yar oo ka taya yar baa waran ku dagaalamay. Markaa awowgaa wuxuu horay usoo sameeyey waa inaadan ka tallaabsanin. Xilliga xornimada waa in loo sarkacaa. Calanka bilaash kumuusa imaanin Cawaale. Cawaale wuxuu ku yimid dhiig iyo waran laysla dhacay ayuu ku yimid. Marka xilliga xornimada qof walba, shaqsi kastoo gurigaaga calankaaga ku labiso maalinta xornimada Soomaaliya ay qaadatay. Taasna waxaan farayaa magaca Soomaali meel kasta ay ku sugan yihiin ama inta aaminsan calankaas buluuga ah baa fartiintaas ay ku socotaa. Marka u malayn maayo ninkii waa maqan yahayoo ma garanayo Xamar inay samayn doonaan iyo in kale, sababtoo ah dalkii waxaa la geliyey iska daba wareeg, ilo meerayso, dhibaato aada u fara badan. Deganaanshihii baa laga qaaday dalka. Dalka waa la qasay. Dalka rag aan ognahay oo Ismaaciil Cumar Geelle uu kow ka yahay baa qasayo, wareerinayo. Hadda ka hor waa idinka arkayseen cod la wareejinayo oo uu leeyahay lacagtaanu isugu dhiibaynaayo, dee annaga yayna nagu mashquulin. Maxay ahayd toole, wuxuu waa inaanu iska sii jeedinaa, iyagu ha isku mashquulaanoo ha isdildilaanoo. Jabuuti baa, maxay ahayd tooley, dhulka galaysa hadday Soomaaliya kor usoo kacdo. Oo marka Ismaaciil Cumar Geellaa ka adeeganayo Soomaaliya, waxaa ka adeeganayo oo ku shaqaysanayo ninka hadda meesha fadhiyana, waxaa ku shaqaysanaya uu u adeegayo waa shisheeyo. Ninkan annaga nooma adeegayo hadda meesha fadhiyo, shisheeyuu u adeegayaa. Marka waxba yaan lagu hadlaynin. Wacalaykum salaam Siciid. Walaalayaal, markaan aan maxay ta qoraalada ma eegaye, raalli ahaada intii imooday ka raalli noqda, waa idinka raali gelinayaa. Maxaa yeelay marka barnaamijka aan dhex galo xoogaa xamaasad baa ay qaadayso, qoraalada soo qoraysaan ma arki karo. Marka raalli ahaada, like-ga iyo share-ka iyo kusii dhufdhufta si ay dad badan noogu soo galaan. Idinkoo mahadsan oo khayraysan, Allaha idin barakeeyo. Isku xidhnaada, maxay ahayd tooley, hal noqda. Dalkaanu leenahay, dalka Xasan ma lahan, dalka Mahad Salaad ma lahan. Dalka yaan dhurwaayada lagu sii dayn. Dalka ha loo soo kaco, dalka ha loo sare istaago. Dalka maanta meel xun buu marayaa. Ninkii Xasan ahaana meeshii laga sugayay, maxay tolay, in uu, maxay ahayd tolay, wadanka xornimadiisa hataa uu qabanqaabiyo, waxaasoo dhan uma soo jeedo. Xornimuuna usoo jeedin, gumaystuu la shaqaynayaa, gumaystuu garab taagan yahay. Adaaba sheegaysidba waxaas ciidan lasoo bandhiga iyo xornimo iyo maxay ahayd tolay, waxaasba goormuu qofku xasuusanayaa? Isagiibaaba wadanka burburinayo moogta. Qof wadanka burburinayo miyaa xasuusan kara? Horta qof daacad ah oo wadani ah baa wuxuu xasuustaa dalkiisa. Marka ninkan waa nin lagu adeeganayo, waa nin dowlado kale iyo dano kale u shaqaynayo, waa nin maskaxdiisaba wax kale ku brograamsan yihiin. Marka annaga shacabka maxaa nalaga rabaa? Annaga shacabka waxaa nalaga rabaa inaanu annaga aanu isgarab istaagno, isgarabsanno. Wax isku kaaya dhaama ma lahan. Lama huraan waa cooska jiilaal. Innagu unbuu dhibka nagu dhici. Shalay hadda waa arkayseen markii Puntland uu dhibka ka dhacay, waxa hooyo sii galaangalanaysa iyo wax yar oo khalkhal wadanka hadduu galo, waxaan kudhi maatidaa ku le-anayso. Ninkii saa kuu galay diyaaraddiisa bannaankaas is taagan tahay. Wadanka hadduu qalqal galo, asagiyo caruurtiisa.
Flight-ka ugu horeeya yay saaran yihiin. Shaqul iyo shaqo kuguma lahan adiga. Adig marka shacabow maxaa lagaa rabaa marka? Wacalaykum salaam, dawla soo dhawaa baay macaanta. Shacabow, adiga marka maxaa lagaaga baahanya? Dhibta aday kugu dhacee. Adiga wax kaa liitaa ma jiro. Lacag ma haysatid, waxba ma haysatid, waxaagii jeebkaa lagu shubtay, canshuurtaadii la qaaday, waddo laguuma dhisin, shaqo laguuma abuurin, noloshu waa kugu adag tahay. Wax kaaga futo xun ma lahan haddii dalkii uu khalkhal galo ama colaad imaato. Hadduu dalku colaad imaato, ninkan jeebka uu mar hore kaa buuxsaday, xoolahaagii iyo xandhadaadii waxaad haysatay oo dhan isagaa jeebka ku ritay. Siyaasi wareersan ha layska qabto Soomaaliyeed. Waxa le-anaayo ee baaba'aayo ee dhibtoonaayo waa hooyo, waa dad maati ah oo waxba haysan. Hadda Puntland khalalaasadii labadii maalmood ee ku jirtay, waxaa arkaya hooyo oo reeqa laafa oo ree Etoobiya oo wiil yar oo baalashla ah oo reerkaas israaqadooda maxay ahayd baalashkaas ka soo saari jiray ku dhintay barta, oo asagoo dhagax dul saaran weliba aan laga qaadin, oo say hooyadii waraysiga ay ku sheegayso. Marka walaalayaal, dadka aan waxba haysanin ee waxay cunaan aan haysanin ee halka dollar, labada dollar, saddexda dollar ku nool ee rafaadsan ee silacsan, kuwaasaa baaba'aayo. Shacabow, maxaa kula gudboon marka adiga? Dan ma kuugu jirtaa inaad qabyaaladda sii xoojiso, inaad iswareeriso, inaad maxayta dantaada aad garan weydo? Shacabow, ma danaa kuugu jirto marka adigu? Dan kuuguma jirta. Madfaca ugu horeeya aduu kaa bilaabanaa. Bam, qofka lagu ridaayo waa adi, qofka dhiiggiisa la xalaalaysanayo, shacabow, waa adiga. Muqdisho waxa ka dhacaya waad ama kaagaysaayo maskaxdaadiiyo maankaaga micnihii dib markaa u celiso, 15 May kugu soo dhacayso. Macnaha dadka buuqa ka baxayo, qaylada ka baxayso, dhul baa layga boobay, guri baa layga dhacay, balaayaa dhacday, waa nala nabaad guuraayaa, war dhulkii waa nala kacshaayaa, war waa nala baaba'ooyaa, ar dowladayna soo gaar. Dowladda waaba ta ku dhacaysa, say kuu soo gaareehe. Ar dhulkan dhulkii Maxamed Siyaad Barre waa. Ar waxaan duqdan ayeeyada ahoo maxay ahayd toolay 80 jirka ahaa soo fariisa. Asa wuxuu leeyahay 80 jirtaanaa ku dhalatay, mahaan 80 jir aa ku dhalatay, hooyadeeyaa ku dhalatay. Ar dowladayna soo, dowladee meesha joogto? Dowladee? Xaggay dowladdu joogtaa? Dowladdaad u yeeranayso soo midda ku dhacaysa ma aho? Soo midii shalay lagu lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dayso oo soo kacoo difaac oo hurdada ka soo kac oo qabiilka iska daa oo dalka horaybuu u socdaye kaalay oo madaxweynahan fiican ee gacanta aad ku haysato kaalay oo soo garab istaagso, tii lagaa waayey maa? Hadda maxaad la qaylinaysiin? Dhulkiyaa layga dhac, mahayga waa la nabaad guuraayaa, dhulki waa la nabaad guuraayaa, dadki waa la boobaaya. Ar dowladayna, dowlad baa meesha joogto? Ma dowlad baa meesha joogto? Qalin shubata wax la dhahaa meesha kuu fadhidee, adaana dooratay oo shalay qabiil ku difaacaysay. Qalin shubato, qalin shubata dhiigga kaa miiranayso oo dal iyo dibad iyo dad waxay u naxaysa la arag yaa oo magacaaga kusoo tuugsanaysa, intay adduun weynaha tagta dhahaysa Soomaali silacsan baan sidan iyo sidan u samaynayaaye ku shuba, ku rid, eedda noo kaalmeeya, eedda noo. Dowlad tuugsi ku jirto oo dawarsi ku jirto oo qab lahayn oo waxay tahay la garanaynin oo meelay u socoto iyo meelay ka socota aan la aqoonin oo ummaddii shacabka ahaydna dhacaysa. Waxa ma dherge, ma dherge, ma dherge baan maqli jiray. Waxaad diirato diirataad wax u dhiibateena ka xaxaabsha. 80 jir waayeelaa meesha lasoo fariisanaya. Asaa waxaa laleeyahay nootaayadiina waxay ahayd tii Maxamed sabarloogadii Maxamed Siyaad Barraan haysana, waa nala dhacoo hooyaa, maxaa naloo dhacooyaa? Dowladday naga soo gaar. Xasan Shiiqoo madaxweyne hayniyaa tahay, madaxweyne na soo gaaree, warkaayna, warkayna maqal, warkayna maqal, Xasanow, warkayna maqal. Waxa waaye habartaan 80 jirkaa ku dhalatay mahaan goofkaanay ku dhalatay, anaa ku dhashay, hooyadeeyaa ku dhalatay, tii kalaa ku sii dhalatay. Aniga waxaa waaye meehaanaan ku dhashay, mahaanaan fadhaa. Xasanow isoo gaar. Xasan wuxuu kaa adeejiyey, Mahad buu kaa adeejiyey, waana kugu macaan tahay.
Mirinaayo soo xasuusa, Mirinaayo. Waxaad soo xasuusataa Mirinaayo, Mirinaayo. Xasan Shiikho, Muuse Suudi markuu dhahaa, "Yamahan ka soo bax, kasoo bixi maysid, yamahan ka soo bax, kasoo bixi mayside, mahan ka soo bax." Ya Maxamedow, mahan kasoo bixi mayside, mahan ka soo bax. Aad u roogtaa mahan, mahan xaad u roogtaa? Maxamedow, kasoo bax, mahan kasoo bixi mayside. Muuse Suudi Yalaxow maa hoos ku geynaayo? Muuse Suudi Yalaxow oo taqaanid oo adig kula dhashay oo ehelkaaga oo arqabadaada ah oo madfaca, hoo bariiska, hoo baastada, hoo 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 hoo, dhash dhac dhuuzu armahaas labaa ku dhimad ogaa. Ka shallay maanta Mirinaayo, maanta Mirinaayo ka shallaay, Mirinaayo ka shallaay, Mirinaayo ka shallaay, Mirinaayo ka shallaay. Maanta waxaad soo xasuusataa inaan saxsanayn annaga nabad iyo nolol haddaan ahayn, dalka inaan meel fiican ku wadnay. Soo xasuusta, waxaad soo xasuusataan si fiican noo soo xasuusta hadda intaad seexataan inaanu khaldanayn oonaan khalad ku taagnayn oon dalka iyo diinta iyo maxay ta u ordaynay. Maankaaga geli oo maskaxdaada geli, na xasuuso inaanu meel fiican kugu wadnay oon rabnay inaad meel gaadho, oon rabnay inaad maxay talay aad dhibaatada ka baxdo, oonu rabnay inaan lagu dhicin, oonu rabnay inaan dhulka lagaa kicin adoo 80 jir ah. Waxaanu rabnay, hooyo Soomaaliyeed baad ahaydoo waanu kuu dhaxaynay, sababtoo annagoo Muqdisho wax naga yaalla mala, Maraykankaanu ku raaxaysanaynaa, dibadahaanu u foofnay, waanu ka maqannahay dalkii. Laakiin adiga hooyada ah ee 80 jirka ahaa waxaanu kula rabnay inaad hooyo gurigaaga lagaa kicinin, laakiin waadna garan weyda hooyo. Qabiilkiibaa hooyo kaa tambatay, qabiilkiibaad u turbaantuntay, niyadaad ka taageertay. Ma aadan nacbaysanin, ma aadan dhihin, "Yahoy yahoy, kan waa noo fiicanya, madaxweynahan ha naloo dhaafo," maada dhihin hooyoy. Inta soo baxda ma aada bannaan bixin, ma aada dhihin, "Madaxweynahan meesha fadhiya waa cadaalad buu noogu shaqaynayaaye, shan kale ha loogu daro, haddana shan kale ha loogu daro." Haddaad dhihi lahayd, dalka meel fiican buu aadi lahaa. Ciidankii dhammaa la burburi, tuug baa ku haysto, khaa'in baa ku haysto, aa ku haysto, haa, Mahad Salaadaa ku haysto, indha caddays, qarax quute, mooryaan Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay, qabyaalad miiran ah, wasakh ah. Calanka asagoo ku dawarsadaa, asagoo inta adduun weynaha tagaas askasoo dawarsadaa, "Soomaaliya, Soomaaliya, mahaan farfadhiso gaajoysanayo, mahaan soo roogsa gabartaydii, gabartaydii." Sheekadii habeen hore aan maxay tala filimka ka samaynayo waa soo roogsa, maa beriga waa duulaynaa, beriga waa duulaynaa. Xasan wuxuu kuu soo wada malahan. Hooyada 80 jirka ahee aaminsan Xasanay, aabbaha 80 jirka oo Xasan aaminsan ee u malaynaya madaxweyne cadaalada inuu yahay, kani wax jira ma aha, ha ku daba dhumin. Xasan waa eberkiisa, Xasan baraf baa la dhahaa. Wax allaala iyo wux uu kuu soo kordhinayo wuxuu kaa gooyo mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan kuu soo socon. Naftaadaas ku socdaa Xasan. Wiilkaagana wuxuu rabaa inuu qarax ku dilo, hooyadana, gabadha dhallinyarada ana wuxuu rabaa inuu Kenya geeyo, maxay tahay meesha Sacuudiga ka soo gato oo lacag dhaafsiisto. Wax badanaa qabyo ka ah, dadka inuu laayaa qabyo ka ah. Tareenkii Xasan Sheikh waa gubtay, waa ku daayey, waa ku daayay. Mirinaayana soo xasuuso. Mirinaayo markaad turbaanka ka tumayseed, mooryaanta isku soo kicihaysid ood indhaha soo casaynayso, ayaa kasoo bax villada, waa kasoo bixi, kasoo bax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, villadan waa kasoo bixi, kasoo bax markaad dhahaysay, markaas is-eed, isku fir baan maqli jiray. Is-eed, adiga is-eed. Xaan kuu qaban karaahe? Ani Maraykankaan roogroogaa, Maraykankaasaan roogroogaa, waa kasoo qaylqaylaa, meelahaanaan kasoo yooma, mahaanaan kasoo yoomaya, mahaan xaan kuu tari karaahe? Ani xaan kuu qaban karaahe? Mahaan leen kasoo yooma. Hadday lay maqlaay, hadday lay maqlaay, mahaanaan kasoo yooma. Ma fahamti? Marka hooyoy, hooyoy, shalay markaad mirinaayo, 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 mirinaayo ku haysay, hooyoy, maanta ha kaa bixisahe. Adoo 80 jir ma lagu soo fariisininoo mahaan soo roogsa, mahaan soo roogsa, ar habartaan 80 jir waa, anaa ku dhashay guriga, mahaanaan ku dhashay, gabartaydaa ku dhalatay, wiilkaygaa ku dhashay.
Layga xoogaya, xaa la ii xooga? Dowladdan waa waxaan ka codsaa, dowladda waxaan ka codsaa dhulkayga inay ii dhaafto, raalli ha naga noqoto, dhulkayga ii dhaafto. Mahad Salaadaa mahaan kuu rogroogo, asaw kaa xayuubsa, saasaw kaaga xayuubsa, asaw xabad kuugu sii dara. Intaw kaa xayuubsada, xayuub inuu kaa siisto, as bag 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 ku siina. Maanta ninkii qosol rabow imow. Maanta waa maalintii qosolka, ma fahamte? Aasaw intuu kaa xanyuubsado, aasaw bag ku leeyahay, bag bag. Magaciisigaan ka bartay, bag bag bag. Xasan Weligaan bag ka bartay. Marka waxaa weeye, bilaashaad isku soo xanyuub xanyuub leedihiinoo TV-ga usoo xanyuub xanyuubsaysiin. Xaa TV-ga usoo xanyuub xanyuubsaysiin, inaad usoo qaylqaylaysiin? Yaa nabe, waxba idiin tari kari. Aniga mahaanaan kasoo yooma, mahaanaan kasoo yooma. Waa ka xuma, waa ka xumay hooyo 80 jir in TV-ga lasoo fariisiiyo oo la dhaco. Aniga waa ka xuma, maxaa yeelay gabar Soomaaliyeedaan ahay, gabar wadaniyadaan ahay, gabar wax badan kuu sheegtayaan ahay. Aniga wax badanaan mahaan kasoo yoomay. Muggaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fadhiyey aan soo yoomi jiray, ilaa haddana waa yoomooyaa. Waxaan u yoomooyaa Soomaaloo isku timid, Soomaaloo isfahamto, Soomaaloo understand, understand, understand. Mana fahmaysiin dee, maxaa idinku sameynaahe? Marka waayahay, waxba idinma qaban karno, waa soo yoomi karnaa lee bas. Marka waxaa waaye, hooyooyinkaas waayeelka oo 90 jirada ahoo guryaha laga dhacaayo oo hantidooda laga maruuqsaayo, laga xanyuubsaayo, waa laga xanyuubsaayo day xanyuuq aasaa inta laga xanyuuqsado ay mahaasay baroor la fadhisaa, mahaasay baroor la fadhisaa. Xaan ka qaban karaahay aniga? Waxaan ka qaban karaa xabad kama qaban karee day. Haa, waxa waaye, anigu Maraykanaan jooga, Maraykan xaan ka qaban karaa? Soomaaliya xaan ka qaban karaa? Mahaanaan kasoo yooma. Hadday lay maqlaa, hadday lay maqlay, mahaanaan kasoo yoomyooma. Marka waxa waa runtay de, meeshaanaa qaylo lala soo fadhiisana. Alla, mirinaayaha lasoo xasuusto, mirinaayo, mirinaayaha lasoo xasuusto. Tan inay dhacayso waa ogaa aniga tan inay dhacayso ani waa ogaa inay sheekadan soo socoto. Wadkayga saan u hubaan u hubay, wadkayga inaan dhimanayo saan u hubay aan u hubay, sababtoo ah aqoon weynaa idiin leeyahay aniga. Idinka adkaysi ma lihidiin, isma maxay ta magaciisiyeysaan naftiinna iyo noloshiina iyo maxay tale iyo horumarkiina ayaanu annagu ka talinaynay. Annagii aad maxaad naga noo aragteenba inaanu nahay maxay tale wax idinka idin dhacaayo oo idin guraayo oo xaqdarro ku socdo oo iska yoomaayo, bilaash u yoomaayo ama lacag soo qaataad naga dhigteen. Marka waxa waaye, hooyooyinow, waan idinka naxsannahay, waxmana idinma qaban karno. Mahad Salaadaa idin fanyuuxiye, idinka fayuuxsaday wax allaaliya wixii hanti iyo maal iyo dhiiggiinni iyo dhaacaankiinni furruq waa la fuuqsaday, dabadaa laydinka dhigay. Diir dabada baan ka maqli jiray aabahay, diirta dabadala wax bay sii laqdaa, say dabada kasii dhigtaa wax cagaaran fut waa laqdaa, dam wax deeqay mala, caleemaha laamahooda dhan waa dhammaysatay. Haddeertan anyax gaajaysan oo baahan oonan dhargaynin, oo hadduu adduun weynaha kasoo tuugsado hataa aan dhargaynin, yaa aa idin qabsaday. Marka Ilaahaa idin maqan. 1991 haahey, Mahadgeel qalaa meesha kuu fadhiyo. Mahaas wiilkii fiicnaayo oo shiiqaashta ahaayo oo haddou Alla kuu rooye libaax ahaayo oo libaaxu dhalayo oo Fahad Yaasiinayo Farmaajo farax badane ma fadhiyaan. Waxaa idin qaban karnaa ciidankii baaba cagta la mari, wax kasta la fuuqsay, dhulkii la xaalufe. Xabad aragtayaa Xasan, aragtayaa xabad iyo xabaal aragtayaa, ya dhul la xaalufiyey aragtayaa. Hah, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. War ninkan xabadda maaw la dhashtay horta? Ani waaba yaabay. Xasan aragtaya, xabaal aragtaya, Xasan aragtaya, xaalufun aragtaya, Xasan aragtaya, qaylo aragtaya, Xasan aragtaya, qaran dumay aragtaya, Xasan aragtaya, hoog aragtaya.
Xasan aragtaya, dulli aragtaya, waa la iswada qabsaa, sababtoo ah shaqada waa la kala leeyahay. Xasan diblomaasnimo ma uusa soo baranin, macallin buu ahaa, macallin. Shaqada waa la kala leeyahay, anoo cidna waxba u dhimaynin, shaqada waa la kala leeyahay. Umulise haddii la dhaho kaalayoo gaarigan kaxee, ka war? Ayadoo umulisanimo soo baratay, darawalnimo samey haddii la dhaho, ka war? Haye, ma samayn kartaa? Waa maya. Shaqo aan shaqadaada ahayn haddaad dhex gasho, ceeb iyo cibaaro aad dhexda ka istaagay, ceeb iyo cibaaro aad dhexda ka istaagay. Waa shaqo aan shaqadaada ahayn, shaqal iyo shaqo kuma lihid. Waxaan ma taqaanid, meel laga maro ma garanaysid, experience uma lihid, wax maxaan dhan ad ma bakasaysidbo. Marka waxaa waaye waa isqasboosaa le, waa iska socotaa le, waa iska socsocotaa le, waa iska socsocotaa, ma ogihi shaqadanayta shaqadaadi ma ahan. Marka haddana waxaas buu kusii darsaday aqoon darradii, wuxuu kusii darsaday dhac buu ku darsaday, dil buu ku darsaday, layn buu ku darsaday. Waxbaa qabyaa iga ah, waxba waxa qabyada ka ah waa inuu shacabka dhammeeyo oo asaga keligii Xamar kusoo haro, asagii carruurtiisa iyo naagihiisa bas ay kusoo haraan, iyo inta asaga waardiyaha oo ahee u jikajikaynaysa. Maxay ahayd toole hadduu Alla idmahayo buuqoo dhanba ma rabo ninkan. Waxaa waaye no stress. Xasan waxaa waaye asaga wixiisa lacag, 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 lacag. Mahaa lacag soo dhig, lacag loo ku shaqeeyaa ninkan. Waxaa waaye interestigiisa waa suu horumarku. Anigu middaa la yaabana waxay tahay, ninkan aakhire inuu dhimanayo ma oga miya? Inuu dhimanayo oo aakhire aadayo maba, maxaa la dhahay? Waa qof weyn haddana, qof weyn oo waayeel ah waay. Waddankii oo saas u gubaayo oo saas u baaba'san, aw inta fanyuux yiri ow gabartaydii, gabartaydii, gabartaydii mahaan soo roogso, waa Maraykanaan roogroogsanaynay, soo roogso inta uu yiri, ow gabartii xinyuq xinyuq sii, ow America dilig ka soo yiri, ow maxay ahayd tolay, ow Qaramadii Midaabay soo dhex fadhiistay, ow meeshaan ii daldalmaa, asoo bidaarta maxay ahayd tolo ku tagtay, asoo wuxuu leeyahay waddankii holcaaya waxaan rabaa in la ii soo daayo, maxay tolo hub, oo hubka ma laysku tirtiraa oo ma laysku dhammaynaa? Ilaan dalkamaada imaan, dal holcayaa ka imaatay. Puntland waa holcaysa, meel walba xabadaa ka bilaabatay, meel walba waa laysku cunooya, Soomaalida dhan way kacsantahay, maxay tale nolol degan dhanba maada kasoo teginba. Asaa waxaa leedahay hubka, hubka kulahaa, hubka, cunaqabataynta hubka ha layga qaado. Cunaqabataynta hubka maxaa lagaa qaadaa? Ma dalaa ka imaatay? Marka ma dal baa ka imaatay? Dal aad Mahad Salaad ka adeejisay, tuug tuug dhalay ah oo dhulkii xaalufiyey oo dadkii layn eber kaga dhigay, oo waxaan ku ruuxi isnuuxiyaba xabad baf lagu siinaa aad ka tagtee, oo holcaaya, dal holcaayaaba ka tagtay. Marka holac kale maa u keene? Xabad kale usoo qaadaya miya aad usoo xambaarsay adiga gabartaada? Adiga gabartaada aasaad qabiilkaagii dhab ku siihe, hubkii aad qabiilkaaga aad u dhiibe, aad leedahay isku dhammeeya aabbihiin wase inaad dhammaataan rabaa aniga. Haa, aniga ilmaheygana mar horaan tashanay, mar horaan adduun weynaha dabaqya ka dhisanay, dabaqyaanu leenahay. Ilmahan iyo iyo naagaheyga diyaaradda ugu horeysaan saarana, wixii isla dhimanaya oo isla holcaayana waddanka si fiican ha u holco, ha gubto, hubaaban u keenaa kulaha. Yaa kaa yeelaa? Qaramada Midoobay haddayba taas kaa yeesho, waaba haddayba wax jiraba ahaynba, because saasaa lagu daba taaganya meeshii xanyuuq la iska siisanaayo maaha adeer. Filladii xuntaydoo istaagga looga kaadinayo, magaciisiyaa shalay lahaa markaan soo qabtay, fillada istaagga looga kaadinayo meesha u maleeya asagoo intuu Washington DC dhex galayoo yuq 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 yiri shalay, daraata may ahayd mise shalay ahayd markaan ka sheekeynayo. Marka waxaan ku leeyahay meehan meehii aad filladii aad istaagga oga kaadinaysa ma aan adeer. Meeshaan kaamirooyinaa ku haayo, kelmadda aad maxay afkaaga aad ka bixiso waa la duubayaa. 100 kaamiraa cagaha iyo cidhbaha iyo basada dhalaalaysaba kaa hayso. Ma fahamtay, qurxow? Waxaad dhacaysid meesha ma yaalla. Maxay tale ma Mahad Salaadaad u malaysa ood dadka masaakiinta ahoo goofafka aad u dirtaad u malaysa Maraykanka? Maraykanka saaxiib kaamiro weynaa saas kuu hayso. Shalay waxaa tiri shalay oo duubtay, markaad soo noqoto waa laguu daaraa, saanaad shalay u hadlaysaa lagu leeyahy, aa laguu kaydaa, kaydkaa laguu gelinaa, warkaaga meelaa laguu dhigaa. Markaad soo noqoto haddana war kale aad ku hadasho. Intaasna dad baa, Maraykanku waa dadka ugu siyaasisan adduunka oo ugu quwadda weyn weeyaan. Dad Maraykan dad la siri kara maahan. Wax allaala iyo waxay ku siiyaanna way xisaabiyaan, way xisaabinayaan. Wax alla shilinkii Maraykan aad ka qaado aday kaa go'an tahay adeer, aday kaa go'an tahay. Baddaadaa u maqan, dhulkaagaa u maqan. Wax dheeldheela lagama qaado adduun weynahan.
Cayaarta mood caana booraha hoosta ka soo gal Maraykan, saaxiib. Annagaa ku nool Maraykan. 10 shilin oo dhac ka duleesho maalintay ku siiyaan, saasay kaamira kuugu qabanayaan, waa ku daba.